Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Eryal, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaynu soo gaadhnay amintii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeena waxbarashada. Barnaamijkeena waxbarashada waxaa maanta inoogu martiya mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee Somaliland. Ugu horeyn, kusoo dhawow Mustafe telefishinka caalamiga Eryal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Aad baan u dhowahay, aad baad mahadsantihiin sida qiimaha leh aad nagu soo dhaweysan xarunta Ariel TV. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Haddii aanu intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaan ku weydiin lahaa ugu horeyn inaad taariikhdaadii oo kooban aada nooga sheekayso, marxaladii kala duwanaa iyo iskuuladii aad ka soo baxday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waxa weeyaan Mustafa Xasan Shiil. Sidaad sheegtay, waxaan ka mid ahay barayaasha wax ka dhiga dugsiyada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Isla Somaliland intii lagu soo noqday dalka ayaan ka baxay dugsiga hoose, dhexe iyo kasareba. Waxaan kaga baxay magaalada Hargeysa 2004-tii ayay ahayd markii dugsiga sare aan ka baxay. Muddadaa kadib, muddo gaaban kadib, waxaan bilaabay haddana in noqdo macalin oo aan wax dhigo. Waxaan aniga oo macalinimadii ku jira aan ka qayb galay jaamacadda Golis, gaar ahaana qaybta educationka, 2006, 2008, halkaasoo aan tababar ka socday ama macalimiinta uga socday. Aan kamid ahaa arday macalimiintii kaalimo hore ka galay, gaar ahaana dhowrkii macalin ee gradeka ku baxay. Intaa kadibna waxaan u gudubnay jaamacadda Camuud, halkaasoo aan kusoo diyaarinay qaybta waxbarashada educationka oo aan bachelor degreegii ku qaatay. Intaana waxaa barbar socotay wax dhigista dugsiyada kala duwan ee Somaliland, taasoo horeyntaan kasoo bilaabay dugsiga sare ee Gacan Libaax oo ahaa isla dugsigii aan ka baxay. Haddana dugsiyo kala duwan ayaan kasoo shaqeeyey, sida dugsiga sare ee dawliga ah ee la yidhaahdo Maxamed Aadan Sheef oo ilaa hadda aan ka shaqeeyo, kaasoo ku yaalla xaafadda maxay ahayd Loodho. Waxaa kale oo aan kasoo shaqeeyay dugsiyada gaar loo leeyahay, sida dugsiga Alfurqaan Islamic Studies, Alfurqaan Islamic Schools, oo ah iskuul ku yaalla magaalada Hargeysa, kaasoo isaga in muddo aan ka shaqeynayay ilaa 2011, 12 meelaha laga soo bilaabo 2008. Intaa kadib waxaan kasoo shaqeeyay dugsiyada Nuurudiin Schools qaybahooga kala duwan oo aan ilaa hadda ka shaqeeyo, qaybta hablaha iyo qaybta inamada labadaba aan ka shaqeeyo oo aan ilaa hadda ku guda jiro. Waxaana xusud mudan in aan ilaa hadda macalin dowladeed ahay oo aan ka shaqeeyo dugsiga sare ee Sheef ee aan soo xusay. Marka taariikhdeeda waxbarasho waa intaas, waxay kusoo ururaysaa oo dhammaanteed macalinimo iyo wax dhigid.
Haddii aad isku eegto maanta iskuullada primariga iyo iskuullada secondariga iyo heerarka jaamacadda iyo waktigii adigu aad soo martay, farqiga u dhexeeya?
Run ahaantii, inkasta oo aynu ku jirno uun maxay ahaydeen aynu ku jirno waaqac waqtigan imika iyo waqtigii hore marka la isbarbar dhigo, waqtigan aynu ku jirno run ahaantii farqi weyn baa udhexeeya. Haddaynu ka eegno dhinaca horumarka, waxaynu ognahay xagga teknolojiyada in horumar weyn kusoo kordhay oo ardada imika ay helaan facilities ama adeegyo aad u fara badan oo aanay heli jirin kuwii hore, haddii ay tahay aaladda internetka, haddii ay tahay maxay ahayd buwaag daabacan oo cusub, haddii ay tahay manhaj loo soo daabaco loo diyaariyo arday waliba uu heli karo boogiisii, arday kasta oo su-aal u baahdana uu ka heli karo aaladda internetka la dhahdo. Facilitieska ama adeegyada ardaygu heli karo ee aqoontiisa kor u qaadi karaa aad bay u badan yihiin, inkastoo ay ku xidhan tahay qof waliba sida uga faaidaysto ama arday waliba sida uga faaidaysto. Laakiin markaynu barbar dhigno waqtiyadayadii, teknolojiyadu heerkan maanta ay gaadhsan tahay may jirin. Waxaa adkeyd xitaa in la helo buwaag daabacan oo manhaj oo dhammaystiran ardaydu ay helaan. Marka waxay ku xidhnayd un ardayga dadaalkiisa. Dhinaca dadaalka markaan eegana, waxaan filayaa in xilligaa ay dadku aad u dadaal badnaayeen waqtigaygii, waayo waqtigaa may jirin waxyaaba mashquuliya, hadday tahay social media, hadday tahay mobiladan dhalinyartu maanta ay ku mashquuleen. Markaa ardaygu wuxuu awoodda saari jiray un buuggiisa iyo waxbarashadiisa, taas oo keentay in uu tacab badan kadib uu dadaal dheeraada qofku sameeyo oo uu ka guul gaadho waxyaabaha uu dhiganayo. Markaa teknolojiyadani may jirin, ardayduna way ka dadaal badnaayeen sidan ay maanta yihiin marka aan qiimeeyo xaqiiqatan.
Markaad eegto waktigii idinku aad waxbarashada dhigan jirteen, macalinka ee kuu dhigaya ama idinka idiin dhigaya see lagu soo xili?
Run ahaantii, ilaa waqtiga ilaa imika waqtigan xagka macalimiinta lagu soo xulaa waa isku mid un. Dugsiyadu had iyo jeer waxay qiimeeyaan macalinka aqoontiisa iyo khibradda uu leeyahay iyo inta iskuulu wax kasoo dhigay. Marka xilligaygaan nasiib wanaag waxaan u dhigi jiray macalimiin aada u waaweyn oo raggii waaweynaaya, hadday yihiin Lafoole, hadday yihiin raggii ka horreeyey ee xilliyada Ingiriiska wax dhigtay.
Odayaal aad u da' waaweyn baa jiray. May jirin dhalinyaro junior ah oo soo baxday ama jaamacadaha Somaliland ka soo baxday oo macallimiini. Marka waxaan nasiib u helnay inaan odayaashii waaweynaa ee khabiirada ahaa ee maanta badankooga shaqada ay ka fadhiisteen ay wax noo dhigaan. Marka run ahaantii macallimiinta had iyo jeer waxaa lagu soo xulaa uun aqoontooda iyo qof waliba maadadan sida uu ku yahay. Ilaa haddana waa sidii uun, ama haddaa yaraado macallinku ama haddaa weynaadee, waa saas un.
Adigu goormaad ku biirtay mihnada macalinimada?
Anigu waxaan ku bixiyay mihnada macalinimada ilaa 2006 ayay noqonaysaa. Aduu 2005 dabayaaqadeedii waa 2006 uma si rasmiya ugu biiray. Marka ilaa hadda waan wadaa, waa muddo ku dhow dhowr iyo toban sano, muddo noqonaysa dhowr iyo toban sano weeyaan.
Maadada history waa maado ballaadhan oo ka hadlaysa cilmiyada adduunyada oo dadkii inaga horreysay u dhaqmi jireen iyo caqabadihii ka hormeysay uga gudbeen. Maadada historyga form 1 ilaa form 4 oo adigu aad dhigto oo aad gacanta ku hayso, maadada historyga chapteradaas oran lahayd ardayda ma anfacayaan oo ha laga saaro, ma jiraan?
Hadee jeer horta marka laga hadlayo dhacdooyin caalamku soo maray, waxa weeyaan waa dhacdo. Waxyaabahan history ay ka hadashaana waxa weeyaan waa facts iyo xaqaa'iq ayaa manhajkeena. Hadee jeer manhajkeenu aad buu wanaagsan yahay. Marka maadada aan eego aad buu wanaagsan yahay. Chapterada aduu aan anfacayn dee diiniyan aan jeclaan lahaa, marka haddii xagga akhlaaqeedka la eegayo, waxaa kamid ah tusaale ahaan Christianity oo kale, evolutionkii Christianity ay samaysay iyo horumarkii maxay ahayd diinta kiristaanku ay samaysay iyo fiditaankii oo aad moodo inay in yaroo buunbuunini ay ku jirto oo ay oranayaan iyagu maxay ahayd umay dagaalamayn, dagaal may wadin ee si maskaxiyana ayay u fidinayeen diinta iyo waxyaabihii uu qabsoomay Christian missionaries waxay oran jireen ama nimanka maxay ahayd diinta kiristaanka fidinayay, oo aad moodo inay xoogaa amaani ku jirto. Kaasoo kale waa la isla eegi karaayo. Waxa fiican maxay ahayd in laga saaro, maadaama aynu nahay inagu dee 100% ama 100% dad muslimiin ah. Marka adugu chapterada kale ee ku jira maadada aan dhigo inta badan kasoo shaqaynayay wax dhaliila ma hayo, aad baanay wanaagsan yihiin. Rag khubro ah oo run ahaantii aan uga dambayno maadada historyga ayaa ku farayaraystay oo manhajka dejiyey.
Gacanta ku
Ha, laakiin insha Allah wixii dee tala soo jeedina waan isku leenahay oo insha Allah way naga dhexaysaa xiriirku. Laakiin maadada yara Christianityga ayuun baan leeyahay wax anfaca. Lessonkaas waa lesson ka hadlaya diimaha, gaar ahaan kiristaanku siduu u fiday.
Waa lesson. Oo ku
Uma oran lahayn islaamka lagu soo koobo.
Oo ku dhex jira maadada.
maanta Ha, maadada ku dhex jira, maadaama had iyo jeer dee maanta uu jiro dad muslimiin aanu nahay, aynanu ardayga dhisano ethicskiisa iyo habdhaqankiisa iyo diiniyan iyo dhinac kasta aynu dhisano. Waxaan oran lahaa Christianitygaas wax laga dhex saaro, laakiin inta kale waxa weeyaan casharada historygu waa casharo anfacaya dhalinyarta kana hadlaya dhibaatooyinkii kala duwanaa. Waxaanay ku samaysan yihiin casharadu sida ay u kala horreysay dhacdooyinka bini'aadamku. Tusaale ahaan, form 1-ka ardaygu markuu soo galo waxaa loo dhigayaa ummadihii ugu horreeyey, ancient history waxa la dhahdo, qadiimigii oo loo kala qaybinayo, prehistorygii baa xataa loo dhigayaa, xilligii dadku aanay taariikhdaba qori jirin, ay isticmaali jireen qalabka ay isticmaalaan taariikhyahanadu ay ku base garayn jireen ama ay ku salayn jireen date-ka, hadday tahay old stone age-kii xilligii la odhan jiray, hadday tahay iron age-kii. Form 2-ga marka la soo galo waxaa si wanaagsan loogu sharaxayaa diinta islaamka iyo dhibaatadii loo soo maray iyo soo bixitaankii nebiga iyo khulafadii oo la odhanayo maxay waa middle ages, xilliyadii dhexe. Form 3-ga marka lasoo galo waxaa laga bilaabayaa maxay historygii kasii dambeysay, 1400-adii ama qarnigii 15aad ayay ka bilaabmaysaa, xilligii explorationka ama saameynta sameynaya reer Yurub, habkii revolution of science, kacdoonkii science-ka, industrial revolution, saasoo soconaya ilaa dagaalkii koobaad oo form 3 ku jira. Marka historyga waxa weeyaan ta ugu dambeysa historyga ardayga loo dhigay waxa weeye markuu kasii baxayo ayaa loo dhigaya waxa la dhaha modern history ama historygan casriga ah, taariikhda casriga ee maanta adduunka ka socota, iyadoo laga soo bilaabayo dagaaladii maxay ahayd labaad, iyadoo laga soo bilaabayo wadaniyadii dadka Soomaaliyeed ilaa laga soo gaaro 1960-kii, markii muwaadiniintii reer Somaliland u halgamayeen sidii ay calanka uga qaadan lahaayeen Ingiriiska, ilaa waxaa laga soo bilaabaya midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya ku xigta casharka labaad ee form 4-ka. Marka waa very modern history oo taariikh aad u casriya. Marka taariikhuhu way kala horeeyaan, sida ay form 1-ka ugu kala horeeyaan ayaa form 1-ka ugu horeeya, form 2 ku xiga, form 3 ku xiga, form 4-kana ilaa waxaa lasoo gaarsiinayaa 2000-nada. Tusaale ahaan dagaalkii ka dhacay Ciraaq 2003 ayaa loo dhigayaa, ayaa arrimaha bariga dhexe ka socda. Waddankeenana waxaa looga sheekeynaya maxay ilaa doorashooyinkeeni ugu dambeeyey ee dimuqraadiga ahaa, markaynu kasoo guurnay habkii qabaa'ilka ahaa aynu u guurnay multi party systemka, habka hanaanka xisaabta badan ayaa looga sheekeynaya. Marka waxa weeyaan history waa waxyaaba isku xidhan, waana maado aada muhiim u ah, dhalinyartuna ay aada run ahaantii u jeceshahay oo ardayga run ahaantii aada u dhisaysa, aqoon iyo waayo aragnimona ugu filan.
Mihnada macalinimadu waa mihnad dhibaato iyo dee adigu marka la eego culays, way ka culays badan tahay shaqooyinka kale la qabto. Ma is leedahay Inta aad ku jirtay wax dhibo kaa soo gaadha adiga?
Run ahaantii horta meherada macalimada waynu ognahay oo dee qof bini aadan ah, dad bini aadan ah ayaad dhisaysaa. Cidda kula joogtana qof keliya maaha. Waxa weeyaan tusaale ahaan kumanaan arday iyo boqolaal arday ayaad hor istaagaysaa oo ka kala yimid families kala duwan ama qoysas kala duwan ka soo baxay. Marka waxaad arkaysaa mid kaa xanaajiya, waxaad arkaysaa mid kaa farxiya, waxaad arkaysaa mid, laakiin had iyo jeer waxay ku xidhan tahay habka aad ula dhaqanto iyo maxay ahayd sida aad u maamusho, maxay ahayd ama aad manage garayso fasalkaaga aad wax u dhigayso ay aad u hagto. Way jiraan dee dhibaatooyin aad la kulmi kartaa, tusaale ahaan ardaygaaga iyo wax fahmi waayey ama aan waxbarashadiiba u jeedin oo waalidku xagga dambe uu ka riixayo. Way jiraan in aad marka aad waaniso ee ay talooyin fara badan siiso ay ardayda qaar qaataan oo ay toosnaadaan. Way jiraan qaar iyagu iskaga hadhaba oo ah waxbarashadii la qabsan waaya oo meelo kale u hanqaltaagaya. Waxaana qurux badan had iyo jeer in uu macalinku isagu u tababarnaado sidii uu qofkan u jihayn lahaa ee uu qofkan isagu u manage garayn lahaa. Marka caqabado fara badan ayaa waana howlaha ugu adag ee la qabto macalinimadu. Waxaad arkaysaa dee intaasoo qof oo kale akhlaaq duwan oo aad wax u dhigayso oo aad hortaagan tahay ayaa la doonayaa in ay si isku mid ah ay gradeka uga gudbaan ama formka uga gudbaan oo ay formka kale uga gudbaan. Marka waxa weeyaan way jiraan caqabadahaasi, ha badnaadaan dhinaca fahansiinta iyo isku wadida ardayda. Haddana waxa weeyaan macallin waliba iyo macallimiintu dhammaantood, waayo waa trained mar hadday tababaran yihiin, caqabadahaasi way iska fududaanayaan. Marka hadduu qofku muddo kusoo jirayna wuxuu psychology ahaan ayuu ula dhaqmayaa ardaydii waaweyneyd, waxaanu ka dhaadhicinayaa maxay in ay waxani uu tahay si iyaga dan ay u tahay. Sidaa darteed caqabadahaas waan kasoo gudubnaa, waanaanu iskala qabsanay. Run ahaantii waanuna dee hawshu ha iska adkaatee inaanu qarankan u shaqaynano oo aanu dadkayagii waxaanan wax barnayna yihiin ubadkayagii iyo waddankayagii dhalinyartiisii. Aan aad baan ugu faraxsanahay. Caqabadahaasna waxa weeyaan waxyaabo aanu ku maamulno waayo aragnimada aan u leenahay macalinimada iyo aqoonta guud ee psychologyga oo ah in qofkan aad hadba inta uu leeyahay ama age ku yahay ku basgarayso. Marka way jiraan caqabadahaasi.
Haddii intii aad mihnada macalinimo ku jirtay oo ilaa dhowr iyo toban sano si aad sheegtay, dhowr iyo tobankaas sano wax kaa yaabiyey ma jiraan?
Koley dee waad arkaysaa maalin kasta oo aad xisadii ama shaqadii aad tagto oo aad ardaydii wax u dhigayso, waad arkaysaa arday kaa yaabiya. Tusaale ahaan, tusaale waxaan usoo qaadan karaa tusaale ahaan in arday ka mid ah ardayda xilliyadii waxaan dhigayay oo ay iska seexan jiray. Marka xiisadda aan ku jirna casharka sharaxayo ayuunbuu seexan jiray. Rag badan oo noocaasna way jiraan. Deeto ninkani wuxuu ahaa nin familigu ay aad ugu soo khasbayaan waxbarashada. Macallimiintu had iyo jeer waxaan arki jiray iyagoo dibadda iska soo saaro oranaya maamulka ku dacweynaya, war ninkan waxba ma dhiganaye, dibadda naga fadhiisiya. Deeto waxaan ku dadaali jiray inaan had iyo jeer waaniyo ninkaas oo aan idhahdo war dee wadanahaaga iyo waxa uu maqli jiray. Laakiin haddana muddo kadib waxaan arki jirtay isagoo ninkani iska seexanaya. Ninkaa aad baan ula yaabay. Markii dambe aan wareystay wuxuu igu yidhi, macallin, hawshan anigu ma jeedee, nin shaqaystaan hayo meel maxay ahayd waxa saamileyla oo howlahaasan ka shaqeeyahay, xaafadun bay igu khasba soo dhigay leh. Markaa imkaba waan shaqaystaa oo habeenkina ma seexda buu yidhi. Markaasaan ku uri waxyaabaha hadda dib u dhac inagu keenaya waxaa ka mid ah qofka waxaa la weydiiyaa iraadadiisa iyo waxa uu rabo qofka rabitaankiisa.
Wuxuu ku habboon yahay.
Markaa nin weyn baa tahay, faamiliga u sheego, waxaad ku tirahdaa anigu ma jeedee, nin shaqaystaan ahay, waxbarashada ma wadi karaye, waayo shayga ugu qaalisan haysanaana waa timeka. Intaan time halkan ku lumin lahaa aan dee maxay ahaydeen hawlahaygaa kala qabsado. Aduu ninkii imtixaankii markuu gaadhay ayuu waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah inuu waxbadba keeni waayba, maadooyinkii oo dhan uu eber wada keenay. Oo macallimiintii sax saxitaan yaro weydiiyeen ku yidhi maadadaadii muxuu keenay? Waa eber. Taa kale muxuu keenay? Waa eber. Aakhirkii ninkii iskuulkii waalidkii waa markii loo sheegay waa laga saaray. Ninkii waxaan maalin dambe ila kulmay faraxsan oo shaqo tagay oo shaqaysanaya oo mihnado kale oo farsamo oo gacanta ah ku shaqaysanaya. Marka waxyaabaha hadla yaabsa waxaa ka mid ah dee in qof aan isagu maxay ahayd hawl kale ku ficnaa oo lagu soo khasbayo oo aan wax niyadba u hayn, iyo arday genius oo talented ah oo sida ay u xifdiyaan tobankii maadaba ay u xifdisan yihiin iyo aqoontooda aad ka yaabto ayaad la yaabaysaa. Inkastoo da la yaabitaan aan ahayn aad ku farxayso oo aad dhiirigelinayso ayaad turinaysaa qofka malaha maskaxdiisu waaba computer, waayo casharkii aad u dhigtay iyo maado kasta haddii aad weydiiso wuu ka jawaabaya, dushana wuu ka haya. Marka waxyaabaha aan kula talin lahaa waalidiinta waxaa ka mid ah in ay ilmahan ay eegaan waxyaabaha ku wanaagsan yahay, aynay dabagal ku sameeyaan. Haddii uu gacanta ku wanaagsan yahay farsamada gacantana ay mihnadiisa geeyaan, haddii uu waxbarashadan kale aqoontan kale ku wanaagsan yahayna ay aqoontiisa u daayaan. Marka ka warhaynta waalidka ee carruurtana aad baan u dhiirigelin lahaa. Inahaasaa aad iga yaabiyey inankaasoo kale tusaale ahaan Ahaa iyo waxyaabo kaloo fara badan waad arkasaayo.
Intii aad ku jirtay macallinimada.
Ay ka mid yihiin rag badan oo noocaas oo kale ah, ama ha u badnaadaan inamada ee oo aan dee waxbarashadii si fiican u dhiganayn ood la yaabaso, laakiin badankoogu talooyinka marka la siiya way qaataan. Marka maxay ahayd waxyaaba fara badan oo kaa yaabiya waad arkaysaa intaad macalinimada ku jirto.
Arday kolley arday waad u dhigtaa oo iminka mihnadii macalimada ku jirtaa, iyo ardaydaad u dhigi jirtay iyo ardayda kale halkan naga daawanaysa, maxaad fariin u diraysaa, talo ugu soo jeedinay?
De waxaan kula talin lahaa un idinku waxaad ku jirtaan waqti aad iyo aad u fiican. Waxaad ku jirtaan waqti ay teknolojiyadda iyo maxay ahayd horumarka dhinaca adeegyada waxbarasho ay aad u sarreeyaan. Waxaa dhici jirtay waqti aanu qofku heli jirin buug uu wax ka akhristo ama wax ka dalacdo. Maanta idinku waxaad haysataan manhajkii oo idin qoran, 10kii buug aad wax ka dhigayseen ayaad helaysaan oo idin diyaara. Waxaad helaysaan adeegyo fara badan. Hadduu iskuulku kaa dhow yahay, bas baad ku tegaysaa. Waqti waxaa jirtay meel fog looga soo lugeyn jiray oo aanu basba jirin. Marka waxaan kula talin lahaa uun kow inay ka faa'iidaystaan waqtiga qaaliga ah, waayo shayga keliya ee ugu qaalisan inuu haysano waa waqtiga. Hadduu waqtigu kaa lumana, waxa weeyaan dib kugu soo noqon maayo. Marka waxaan oran lahaa waqtigiina ka faa'iidaysta. Inta aad dugsiyada joogtaanna macallimiinta si wanaagsan u dhagaysta, waxyaabaha ay idin sharaxayaan iyo casharada si wanaagsan ula socda. Waxaan kaloo kula talin lahaa in ay yareeyaan adeegsiga social media waxa la yidhaahdo. Waxyaabaha dhibaatada weyn ku haya dhalinyarta maanta waxaa ka mid ah social media. Waxaad arkaysaa arday isticmaalaya habeenkii oo dhan social media oo ku jira oo aroortii loonaya fasalka dhexdiisii oo aan waxba fahmayn macallinkii. Waxaad arkaysaa arday xitaa hadduu doono iskala soo baxaya oo lagu qabanayo mobile weyn oo smartphone. Marka waxaan odhan lahaa moobiladaasi way idinma anfacayaan iyo social mediaha iyo Facebook iyo waxyaabaha aad ku jirtaan yaraysta kuwa. Waxaad ku dadaashaa in aad waqtigaaga xisaabiso oo aad akhriska aad u farabadisaan, waayo shayga keliya ee aqoontaada kor u qaadi karaa waxa weeye waa qiraa'ada ama readingka waxa la yidhahdo. Waa inaad waqtigiina ku lumisaan akhriska, iskana yaraysaan adeegsiga halka la yidhahdo social media iyo mobilka. Inta aad ardayga tahay, haddaad adeegsanaysana aad u adeegsataa inuu ku anfaco oo uu ku anfaco aqoontaada mid ka mid ah. Waxaa kaloo ku oran lahaa in ay ka faa'iidaystaan internetka ee aanu waqtiga ka luminin oo ay uga faa'iidaystaan tusaale ahaan Google-ka bahalka la dhahdo. Haddii ay maadada ay dhiganayaan ama chapterka macalinku u dhigayo ay ku qoraan, waxay ka helayaan intaas oo ciwaan hoosaad oo ku saabsan casharkii oo faahfaahinaya ayay ka akhrisan karaan. In ay ka qortaan oo aad si fiican wax uga qortaan oo ay ka khulaaseeyaan soona maxay ahayd koobaan oo ay ku dabaqaan aqoontan loo dhigayo. Markaa waa inay ka faa'iidaystaan internetka iyo aaladda internetka, aqoonaha kala duwan ee faraha badan ee ku jira. Waxaa kaloo aan kula talin lahaa ardaydu in ay aad iskaga ilaaliyaan saaxiibka xun. Waxaa jira arday fara badan oo aan waxba dhigan, rag badan oo ardaynimadii iskaga hadhay oo xaafada hortooda iska fadhiya oo meelaha dhagxaanta iskaga fadhfadhiya iyagoo macamuuse xidhan oo maxay ahayd aan iskuul la tagayn, oo ardaygii iskuulka ka yimid intay u yeedhaan, sida la ay sheegay ama aan indhahayga ku arkay, ku oranaya: "Ba iskuul baad dhigataa haa, oo jeel baad ku jirtaa?" "Anigu waan iskaga baxay," bay koranayaan. "Anigu waan iskaga baxayo, waan halkaa fadhiyo 90kaba waxaan ku jiraa Facebooka." Ee waxaan weyn tan dhislaan baa la dhahdaa, waxbarashadu meelna ku geen mayse, iskaga hadh. Hoos buu halkaa ugu fadhiyo, haddana aad arkayso isagoo waalidkiisii cuntada u doonanayo oo gurigii tagayo la siinayo, oo xitaa habdhaqankiisa aad ka yaabaso oo dhinacyada siduu xirtay iyo surwaalka uu xidhan yahay noocuu yahay. Marka waxaan oran lahaa qofka aad la saaxiibayso, ardayow, iska ilaali, waayo wuxuu isku dayayaa inuu ku niyad jabiyo oo uu adigana kaa dhigo sidiisoo kale oo uu soo jeeto. Waa inaad raacdaa ardayga kaa aqoonta badan, aad u tagtaa, aad waxaad akhrisataa, aad ka faa'iidaysataa sidan wax u akhriyay iyo siyaasadda ka dambaysa inuu ardaygani kaa horeeyo oo uu kaalinta koobaad galo, adiguna kaalimaha dhexe aad gasho. Marka inaad hore tallaabo inuu qaado weeyaane, iska ilaaliyaan oran lahaa saaxiibka aan waxba dhigan ee meelaha iska fadhiya ee ku niyad jebinaya ee ku oranaya amba waxbarashadii waan iskaga baxay, mobile iska isticmaalo, meelaha iska joog joog. Marka ardayda waxaan oran lahaa iska ilaaliya saaxiibka, waayo qofku waxay isku dhaqan noqonayaan un cidda ula saaxiibo. Marka waxaan oran lahaa waa inaad ku dadaashaa la rafiiqitaanka ama la socoshada dadka aqoonta leh, ama isku fasal ha ahaataan ama isku xaafad ha ahaataan. Waana in aad ka kororsataa qof kastoo ka aqoon badan waxa aad aragto. Akhriskana aad aad u badisaan, aad ismashquulisaan. Waa inaad u diidaa inaad waqti faraaqa aad hesho, waayo waxaad tahay arday daalibulcilmi ayaa tahay. Daalibulcilmiguna waa inuu daalacashada iyo akhrisashada badiyaa. Markaa saaxiibkaa xun ayaan oran lahaa hala iska ilaaliyo, ee saameynta kugu yeelanaya, xun kugu yeelanaya, oo hala raaco cidda aad wax ka faa'iidayso. Dadaal fara badanna hala sameeyo oran lahaa meel kastoo aad joogtaan. Qof waliba waxa uu shaqaysto ayuu leeyahay. Mustaqbalkana sida uu fasalkiisa ku yahay ardaygu ayuunbuu noqonayaa un. Ninka buuggiisa iyo qalinkiisa iyo waxbarashadiisa Ku dadaalaa hadhow noloshiisana sida uu u maareeyey agabkiisii waxbarasho ayuunbay ahaanayaan. Laakiin haddii aad bilaa qalin baan ahay aad ku meeraysato oo aad macalinka kusoo galaba ku tiraahdo qalin baan soo qaadanaya, aad buug yaroo kaliya soo qaadato oo aad buwaagtaadii ku cusleeyaan, taa micnaheedu waxa weeye inaad dib u socoto oo aad waddada kuwa aan sheegaya ku socoto. Marka arday waliba ha is xisaabiyo, dib ha isku eego, shaquu hayaa arday waliba. Ardaygu shaqada hayaana waa shaqada ugu qaalisan ee ardaynimada. Marka waa inuu waqtigan soo noqon maayo, waa inaad waqtigaaga ka faa'iidaysataa oo aad ku lumisaa in aad ka midho dhaliso waxa ay waalidku ku tabcayaan ee ah waxbarashadaada, ee macallimiintu ay ku tabcayaan, ee intaasoo qof ay kugu shaqaynayaan. Waa inaad ka midho dhalisaa oo aad mustaqbalkaaga aad toosisaa, waayo sida aad u toosiso waxbarashadaada ayay mustaqbalkaaguna ku xidhan yahay. Mustaqbalka waddanka iyo ehelka iyo ciddan kugu tabcdana ayay ku xidhan yihiin. Marka ninku waa inuu naftiisa iyo inantu waxbaranaysaaba ay ka adkaadaan oo ay mihnada ay ku jiraan ee waxbarasho iyo ardaynimada ay ka midho dhaliyaan. Talooyinkaas ayaan siin lahaa ardayda.
Haddaynu kusoo dhawaano guntiga gabagabadii barnaamijkeena, markaad eegto goobihii waxbarashada ee waagii aad garadeen ee aad waxbarashada ku jirtay iyo goobaha maanta wax lagu dhigto iyo waxbarashadii berigaas iyo waxbarashada maanta la dhigto, differenceka ama kala duwanaanshaha udhexeeya?
Horta waxbarashadu waa manhaj, manaahijta imika tusaale ahaan intan Somaliland lagu jiray, manaahijta manhajka la sameeyey ee waxbarashadu waa isku mid un. Waxa weeyaan waa had iyo jeer haddii isbeddel lagu sameeyana, waxaa laga yaabaa in chapterska casharada Uun ay isbedelaan, oo waxaa laga yaabaa chapter form three ahaa form two yimaado, ama laba chapter oo form four ay isweydaartaan.
isbedelaan.
Marka haddii la dhahdo manhaj baa la bedelaya Somaliland, isbedel weyn laguma sameeyo, laakiin haddana manhajka Somaliland waa manhaj tayo leh, waana manhaj ka mid aada u wanaagsan. Waxaanan halkan jeclaan lahaa inaan uga mahad celiyo 2017kii dowladdii hore ee maxay ahayd Siilaanyo oo ku guuleysatay inay manhaj midaysan Somaliland oo dhan ay u sameyso, oo manhajkii uu noqday mid midho dhal ah oo muddo generation to generation gaadhsiinaya in ay jiilka jiil in ay Somaliland ay ka faa'iidaysato. Waayo markii hore muu jirin manhaj toos oo la raacaa. Maadooyinka qaar sida historyga oo kale, macallinku isaga maxay ahayd marka la siiyo outline-ka meelaha kasoo raadsan jiray, laakiin maanta wuxuu helayaa buug iyo ready u ah oo diyaar u ah ayuu qaadanaya. Marka manhajka cusub ee la sameeyey Somaliland run ahaantii aad buu maxay ahayd qayb uga qaatay waxbarashada. Marka waxaan oran lahaa uun wax farqiyo weyni uma dhexeeye xagga adeega maanta ay haystaan kuwani ayuun baan berigaa jirin. Dadaalkii ay kuwaasi samayn jireenna kuwan waxaa ka qabtay oo la dadaali lahayn ardayda maanta jirta waxa weeyaan internetkii oo aanay u adeegsanayn sidii saxda ahayd, oo ay u adeegsanayaan un Facebook iyo sheeko yar iyo waxyaaba maalayacniya iyo qaar aad arkayso iyagoo earphone sito oo heesa dhegeysanaya. Marka heestan xitaa kii qaaday baa laga yaabaa inaan dib u dhegeysanba, oo uu qaaday unuu mid ahaan uu qaaday. Marka intaad dhagahaaga waxaa gelin lahayd waxaa ka fiican adigoo lesson baad helaysaa ku jira ama cashir ku jira YouTube-ka ayaad ka helaysaa oo aad dhagahaaga gelinaysaa, waayo shaqaad haysaa, shaqa ardanimo. Marka waxaan leeyahay un farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan agabka maanta ay haystaan iyo technologyada ay haystaan ardada maanta inay ka fara badan yihiin, faa'iidaysashada ay ka faa'iidaysanayaanna ay yar tahay. Ardadii horena ay agab aanay haysan, laakiin dadaal iyo tacab fara badan kadib ay ka midho dhalin jireen waxbarashadooda.
Waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa nooga martay asaa idiin soo sheegay Macalin Mustafa Xasan Shiil. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Ridwaan Cabdi Guleed. Sidaas iyo nabadgelyo.